Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waana Dhakhtar oo toddobaadkiiba xilligan oo kale aad ka daawataan stuudiyaha TV-ga Universal, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkanna barnaamijka waxaa marti ku ah Dhaktar Saciid Daahir Canshuur oo ka howlgala isbitaalka Xanaana, kana mid ah mid ka mid ah barayaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Cudurka barnaamijkeena aan kusoo qaadan doonan waxaa ka mid ah awood darada ee u diida qofka bini-aadanka in waxbarashada ay ku adkaato. Mar kale aan idinku celiyo barnaamijka, cudurka aan kusoo qaadan doona waa awood darada ku dhacda qofka bini-aadanka inay ku adkaato maskaxdiisa inuu wax barto ama uu diidaba waxbarashada. Barnaamijka Dhaktar Saciid ayaa marti ku ah. Doctor, soo dhawo marka hore.
Sikri, waa dhowahay adiga iyo bahda TV-ga Universal iyo bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaanna.
Doctor, aadan kaaga mahad celinaa waqtigaada, weliba xilli aa shaqo kasoo baxday, inaad naga ogolaatay barnaamijkan inaad nagala qayb gashid. Barnaamijkeena maanta waxaa uga hadlaynaa awood darada waxbarashada qofka bini-aadanka. Qaarkood dadku inay wax diidaan ama in xataa maadooyinka qaar ay ku adkaadaan oo kale, ama waxbarashadiiba gebi ahaan ay ku adkaato inuu qofkan wax barto, waxyaabaha keeni kara muxuu yahay horta marka hore cudurkan?
Horta haddii aan marka hore sharaxno waa maxay learning disability. Learning disability waa qofkii oo waxbarasho ahaan ama waxbarashadii qofka kasoo jiito. Luqadda Carabiga waxaa lagu yiraha sucuubaat tacalum ama idraab tacalum. Marka qofkii oo waxbarashadii, maxaan ku irahdaa, gebi ahaan awoodeedii amase yoolkii laga rabay aan gaarin, ama low expectation, meeshii laga rabay aan weli sidii la rabay aan gaarin ayaa la yihahdaa learning disability. Haddaan si kale u dhahno, waxaa waaye qofka having trouble, inuu dhib ka qabo processing informationkii, sidoo kale, maxaan ku irahdaa, organizing information, inuu sidoo kale uu problem ka qabo ama trouble uu ka qabo applying information. Oo ah taas micnaheedu waxaa waa qofkii waxbarashadii horta marka hore processkeedii maba qaadi karaba, oo wixii loo bara wuxuu bartay, macnaha markii waxbarashadii oo iskuulkii la geeyey ama meeshii la geeyey, warbixintii loo sheegay uu qaadi waayey marka koowaad. Marka labaad waxay tahay wuu isku habaysa waaye warbixintii iyo maxaa waxaan waxbarashadu maxay tahay wixii oo dhan. Kabacdina wuu fuli waayey oo applying informationkii oo trouble ka qabay. Intaas horta waa cudurka, maxaan ku rahaa, bilowgiisii qeexidiisa. Waxaa la yidhahdaa waa neurological disordersku ku jiraa, mentally brainko kale ayaa saameysa oo maskaxdoo kale u saameeyaa. Noocyo kala duwan ay leedahay learning disability. Waxaa ilaa dhowr qeybaa loo qeybiyaa, laakiin waxaa ugu muhiimsan mostly dyslexia oo kale, oo qofka inuu wax akhrinta oo ku liito oo kale. Waxaa ka mid a sidoo kale, maxaan ku rahaa, dyscalculia, dad xisaabtu dhibay waa maqashaa umaleyna. Xisaabtoo kale aad u adag tahay qofka, marka xisaabtu markay dhibtoo kale waxbarashadii inuu iska dhaafo ayay sababi kartaa. Waxaa kaloo ka mid a dysgraphia, writingkii oo kale, in qofka qoridii ay ku liidato oo kale, ayadana way keeni kartaa, maxaan ku irahdaa, typeska qeybaha oo learning disability-ga ayay ku jirtaa. Marka risk factors uu leeyahay yaa macnaha waxyaalaha u duul. Causeska haddaan fiirino, horta wax badana keena cudurka. Wuxuu ku imaan karaa siyaabo kala duwan uu ku imaan karaa. Wuxuu ku imaan karaa hereditary, in dhaxaltooyo oo dadku waxbarashada ay familka dhan hadday waxbarashada ku adkeed, qof ka mid a hadhow jiil ahaan inuu ku adkaataa dhici karta. Sidoo kale waxay ku adkaa kartaa waxaa la yidhaha teratogenic, oo hooyadu markay cunuga uurka uu ku jiro kale dhibaato soo gaarto, ayadana, maxaan ku irahdaa, way keeni kartaa, oo hooyadii in jugoo kale trauma ay soo gaarto, alcohol consumption oo cunuga alcohol, maxaan ku irahdaa, syndrome oo ku dhaco kale, ayadana way u sababi noqon kartaa. Medical condition sidoo kale way keeni kartaa, cerebral palsy oo kale markii uu cunuga dhalanayo kale haddii brainka ay jug ka gaarto, ayadana way sababi kartaa. Environmentiga wuu sababi karaa, oo causka oo waxbarasho la'aanta environmentiga keeni karta. Carqalad oo wadankii ka jirto kale. Environmentiga waxaa ka mid ah wax support garay hadduusan haysan, lacag wax ku bixiyo aysan jirinin, ama waxbarashadii wuxuu ku facilitygii aysan jirin, bulshada uuna la nool yahay qofku, haddii cunug yarkaa bulshadii uu ku dhex jiray, maxaan ku rahaa, dhibaato way uga imaan kartaa. Marka problemyadaas oo dhan ayaa horta cudurka, maxaan ku rahaa, sababi kara. Prevalensiga ama baahsanaanta waxaa la yiraahdaa boqolkiiba waxaa waaye la yirahdaa, maxaan ku rahdaa, 5% ayaa la yirahdaa dunida dhan laga fiiriyaa.
Waya adduunka waxaa jira qaarkood dadka dunida hadda liisgareysan oo kale lasoo calaamaday oo kale, dadka Cudurka yaraantooda uu ku dhaco kale, haddana hadda ka mid a dadka dunida magaca ku leh, dadkaas yaa ka mid ah?
Dad badanaa jira oo, maxaan ku rahdaa, dunida magac ku leh oo maantana la dhihi karo cudurka markii waxbarashadii, maxaan ku rahdaa, ay ku adkaatay oo waxbarashadii ay dhib ku noqotay, haddana dad ma aysan noqon dad saaxadii ka baxa aqoonta oo skills kale ayay, maxaan ku rahdaa, looga faa'iidaystay. Qofka asoo oo, maxaan ku rahdaa, waxbarashada ku adag tahay, waxaa arkay qof abwaanaha arkay oo abwaannimada aad ugu fiican. Waxaa arki kartaa qof artista ah oo ama fanaan oo kale ama, maxaan ku rahaa, qof artistka noocyadiisa kala duwanaa yaqaana, oo marka skillskaas uu Ilaahay rabbaaniga u yeelo qofka inuu horta first looga faa'iidaysto waa muhiim. Qof hindise ah arkay oo inventor ah. Haddii aan hadda tusaale soo qaadano celebritieska dadka ugu caansan, maxaan ku rahdaa, dyslexia oo ah inability inuu qofka languagekii, readingkii oo akhrintii, maxaan ku rahdaa, awood uu awoodi waayo, waxaa ka mid ah Tom Cruise, actor caan oo, maxaan ku rahdaa, Americana. Waa hadda maanta dunida dadka ugu caansan oo ku jira. Walt Disney ka mid ah oo comedian actor asna American ahaa. Waxaa ka mid ah Magic Johnson oo basketballka ciyaari jiray. Waxaan heer uu ka gaaray basketballka ilaa honors badan laga siiyey, waxyaalo badan oo, maxaan ku rahaa, soo saaray. Dadkaasoo dhanaa ka mid ah.
Waya, deegaan ahaan ama magaalo iyo miig oo kale marka loo fiiriyo, dadka sidaas oo kale ama cudurkan uu ku dhaco kale yaa u badan islaha?
Horta magaalo kuma xirno. Maxaan ku rahdaa, real causeskiisana waa, waxaan ku rahdaa, marka la fiiriyo waa unknown oo wax sababay lama yaqaan, laakiin sabab ahaan waxyaalihii hadda aan soo sheegno kale oo sidii heredity inuu noo uu galo, medical condition inay imaato, environmentigii inuu macnaha sabab u noqdo. Marka environmentiga markaan ka sheekeynayno, magaalada iyo baadiyuhu iskuma ahan, support maahan. Marka waa la dhihi karaa, maxaan ku rahaa, baadiyihii haddii dowladdii aysa geynin waxbarashadii iyo dadkii activitygii iyo skillskii dad professional u aqoontii haddaan la geynin, baadiyuhu u badanaa. Ilaa magaaladu waxay haystaa facility tiro badan oo u fududay kara inuu qofku wax barto ama uu wax akhriyo. Ardayga marka akhrinta waa laga saacidi karaa. Waxaa jira qalab oo akhrinta lagu saacido sida computerka oo kale, writingkiyaa laga saacidaa. Hadda waa aragta qalin oo farti akhrinaya lasoo saaray adduunka oo intaad saartid, macnaha, maxaan ku rahaa, asaga kuugu dhawaaqaya. Marka inaa akhrisana way kuu fududaanay. Dadka dyslexiyada lahoo kale aa loogu talagalay.
Waya, waxaa kaloo jira wax walbo qofka bini'aadanka ku dhaco inta badan waxay yeeshaan daawo oo kale. Cudurkan haddii uu ku dhaco qofka bini'aadanka, inta aan laga hortagin oo kale ka hor wuuba ku dhacayba, sidee loo daaweyn karaa?
Horta Sakariyow, inta aan la daaweyn ka hor waxaa jira calaamado qof ka soo muuqdo. Ardaygii inuu inaa adi qabto hadda adiga in uu qofkii uu qabo cudurkii, maxaa lagu fahmi karaa? Horta marka koowaad waxaa lagu fahmi karaa conduct disorders inuu qof ka soo muuqato, qofkii dhaqan ahaantiisa, usluubkiisii aan wanaagsanayn waa ku arkay ardayga marka ugu horeyso oo uu soo muuqanayo. Waxaa waa xilliga elementaryga, dugsiga hoose, markii waxbarasho cunugii la geeyo, markaas horta ay ka soo muuqeen. Markuu yaryahaa hore lagama fahmi karo. Waxbarashadii marka la geeyo, adeeg iyo maxaa wixii uu akhri waaye iyo bulshadii uu ka dhex baxo iyo behaviorkiisii isbedele iyo calaamadahaas badan ayaa lagu arkaa. Waxaa ku arkay inuu cunugii iskuulka ku dhaco kale, behavior disturbance, in oo, maxaan ku irahdaa, dhaqan ahaan cunugii sidii adig ku taqaanay aada ku arkin, cunugii isbedela. Daciiftinimaa ku arki kartaa mararka qaar inuu daciifayo kale oo, maxaan ku irahdaa, xagga waxbarashada uu aada u liito, asoo fasalka markii, maxaan ku irahdaa, ardayda ay ka qayb qaadanayaan, assignment oo kale isla sameysanayaan, ay group ahaan ay, maxaan ku irahdaa, waxbarashada u sameynayaan, inuu ka dhex baxo oo u arko inay wax dhib leh ay sameynayaan oo kale ayaa ka mid ah calaamadahaas. Markii calaamadahaas qofka lagu arko, waxaa jira wax lagu baaro. Intaan la daaweyn waa la baaraa. Daawada waxaa ka horeyso waa la baaraa cudurka, sida, maxaan ku rahaa, adiga malaria qof hadduu qabo waa la baaraa, sidaasoo kalea loo baaraa. Waxaa la sameynaya IQ test, psychological test wax la yidhaha jira. So IQ test yaa loo sameynaya. IQ test in cunugan da-da uu jiro iyo waxbarashadiisa macnaha ma lasku waafaqi karaa la sameynaa. Waxaa la sameynaya academic achievement test waxa la yidhaha loo sameynaya. Labadaas test yaa la sameynaa. Haddii laga helo, waxaa loo sameynaya marka in treatment loo sameeyo oo la daaweeyo. Maxaa marka treatmentigii waxaa waaye special education. Markii la arkay inuu yahay learning disorder inuu qabo, waxaa special, maxaan ku raha, educationa jirto in loo sameeyo, asaga la baro. Sidoo kale familkiisii in counseling loo sameeyo oo lala taliyo oo xaruntii tala bixinta ay yimaadaan lala taliyo.
Maxaan ku irahdaa, special educationkii loo sameeyo, waxaasoo dhan.
Dawadiisoo kale marka rajada laga qabi kara haddii la daweeyo kale, inuu sida qofka caadiga uu kusoo laabto oo kale, waxbarashada ay u fududaato?
Daawo oo macnaha lama dhihi karo ilaa qofkan learning disability hadduu qabo waa ka baaba'e lama dhahayo, oo waa ma long life waaye, in badan waa weliga wuu ku haynaa. Laakiin maadaama special education lagu sameeyey oo lagula taliyey, meeshii aad drop out noqon lahayd oo waxbarasho dhan aad iska dhaafi lahayd, waxaa laga yaabaa fieldigii aad ku jirto maahane wax kaloo aad wadi karto inay kuu soo baxaan oo ku caawiyo.
Tusaale dadka dunidoo kale waxaa lagu mashquulin karaa ama mustaqbal loogu sameyn karaa in dhinaca tusaale sida hadda dadkan dunida magaca ku leh oo kale aa sheegtay ee kamid ah cudurkan qabay oo kale, laakiin qofka Soomaaliga inuu actor noqdo mustaqbal ma noqoto, inuu ciyaaryahan noqdo dhanka isboortiga loo wiciyane mataqaanaa Soomaaliya marka la joogo mustaqbal fog ma noqonayso. Sidee marka qofka noocaas oo kale lagu xalin karaa?
Wallaahi horta markii qofkii uu waxbarashadii, maxaan ku rahay, ay ku adkaato, horta marka koowaad waa in special education loo sameeyo. Keliya macnaheedu ma ahan, maxaan ku irahdaa, actor iyo banooni besa adduunka jira maaha. Waxyaalo badanaa jira, sida artist oo kale oo noqon karaa, carpenter oo noqon karaa, oo maxaan ku irahdaa inuu guryo sida loo dhisaayo kale la baro, design in la baro iyo si waxyaalo badan oo gacanta lagu qaban karo, cilmiyo badanaa jira, skills fara badanaa jira. Marka skillskaas inuu ka faa'iidaysto qofkii oo loo dhiso oo waxa uu kasoo bixi karo loo sameeyo.
Waaya, sidee marka ugu fududaan kartaa in midaan uu qaban waayo tanna? Dabcan injineernimadaba qaar waa wax la barta cilmiga, marka laga taga practice ahaanta tiladay u baahan tahay.
Si fiican.
Sidee marka qofkaas looga dhadhacsiin karaa?
Waxa wax la barayo waxay tahay horta wixii waxa ugu badan wax macnaha ama gacanta laga qabanayo. Horta qof kasta Ilaahay wuxuu siiyey ability, wax la dhaho awood. Waxbarashadii wixii la xifdinayo tirada badnaa iyo wixii la akhrinayo iyo buugtii iyo waxaasaa laga kala yareynaa, nidaamaa loo sameynaa, waxaa loo sameynaa hanaan oo raaco. Example, hadda ardayda maxaan ku rahdaa, dugsiga dhex oo kala dhigto ama dugsiga sare dhigto, ardayda ugu badan oo drop out ka noqdo ardayga markuu secondaryga ka baxaayo waay. Marka secondaryga markuu ka baxaayo wuxuu drop out u noqonaa imtixaano badan. Waxaa laga yaabaa casharada inay ku bateen, imtixaanadii ku bateen, imtixaankii la yidhaha imtixaan dowladda lagaa qaadaa, mid kalaa lagaa qaadaa, midkan. Markaasna qofkii uu alcohol ama, maxaan ku rahdaa, wax uu iskaga dejiyo depressionka inuu isticmaalo, hadhowna uu sidii ku barto oo inta wixii is yiraa madaxay kuu dajaayeena uu drug abuse oo noqdo, wixii uu sidaas, maxaan ku rahdaa, uu ku hadhow uu adaptation ku sameeyaa Oo la qabsado.
Oo inuu jirkiisa ku shaqaysan.
Si aysan taas u dhicin marka qofku waa in, maxaan ku irahdaa, waxyaalihii u fududay lahaa. Ardayda way isku dhex jiraan, mid qabo haddaan la baarin lama ogo mid learning disability qabo, ardayda dhan meeshay wada fadhiyaan. Marka waxyaalaha saaciida waxaa kamid ah calculatorka oo kale, ardayda in loo fasaxo calculatorka inay isticmaalaan oo waxa ay sidii nidaam ah, maxaan ku irahdaa, inta loo soo dejiyo loo fasaxo. Qofka readingka oo macnaha ku dhib yahay, wixii spellingkii iyo readingki u fududay lahaa in loo ogolaado inuu isticmaalo, mujeedaa, si waxbarashadii uu qofka u jeclaado oo waxbarashadii ay uga fududaato. Laakiin hadda Soomaaliya waxyaalaha ka jira, pressure qofka la saaraa, waa la garaacaa xitaa sometimes ilmaheena. Waa aragtay yararka dugsiga hadduu qur-aankii gafoo kale ama qur-aankii maanta uu, maxaan ku rahaa, ka bixi waayo, waa aragtay, waa la garaacaa, maanta dhanaa la tumaa. Ardayga wuxuu u arkaa waxaan lagu sameynaya in cunuga yarka maskaxdiisu way ka jawaabay wixii waxaan lagu sameynaya in xoog qof wax ku baran kara ma leh. Laakiin in qofkii, maxaan ku rahdaa, tartiib laga dhaadhacsiiyo waxaan in uu horumar ku gaarayo, maskaxdiisa la baro, tartiib tartiib u barto, assignment loo diro, laba chapter ama hal chapter markuu dhameeyo kale la yirahdo, haye, intaan exam assignment yaa lagu galaa. Kabacdi, maxaan ku rahdaa, assignmentigaas imtixaankii dhexe marka la gaaro, imtixaanka dhexe asoo diyaarsan oo imaaha oo shalay soo galay assignment inta wixiina yaqaana. Laakiin markii casharo badan loo dhiibo, wax badan maxaan geesaha looga, maxaan ku rahaa, garaaco, waa wuu ku dhibtoonaa.
Qaarkood iyaga oo aan waxbarashada bilaabinba ama dabcan markay bilowg yihiinba ay diidaanba in wax bartaan oo kale. Qofka markuu wax barto isku dayo xataa waxaa la ogaan karaa cudurkan in positive uu yahay ama si kale u xanuunsan yahay, laakiin inuu diido maxaa keeni kara?
Self education loo sameynaa. Wuu diidi karaa in waxbarashada perception waxa macnaha qofka perceptual, macnaha wax fahan uu ka haystaa ama qofku wuxuu ka fahmi karaa. Marka fahankaas waa in qofkii horta Awareness loo sameeyo, promotion loo sameeyo, self promotion in loo sameeyo, lala taliyo, in marka koowaad uu waxbarashada uu kasoo jeesto, uu yirahdo aniga waxba baran ma. Haddii lala dagaalo oo reerkii ay la dagaalaan oo asxaabta ay la dagaalaan, ban duurkiisuu galaa, soo maha? Marka in lasoo dhaweeyo oo la yidhahdo waxbarashada waxaa uga didee ma ahan. Dad badan hadda annaga ilaa 100 arday oo u sameynaa jira self motivation loo sameeyey, 75 kamida waa lagu guuleystay, 25-ka kalena insha Allah in lagu guuleystaa rajaynaynaa.
Waaya, ma laga yaabaa mararka qaar in canugii isagoo yar oo kale ay maskaxda jug ugu dhacdo oo kale in cudurkan uu ku imaado?
Ha, maxaan ku risk factorskay ku jirta. Maskaxdu waxay leedahay qaybo kala duwan. Marka waxaa ka mid a qayb oo cerebral la dhaho. Qaybta cerebralka waxay qaabilsan tahay shaqada ugu badan, waana qaybta ugu ballaaran, cortexiska, cerebral cortexiska waa qaybta ugu ballaaran maskaxda. Afar lobe ay ka kooban tahay ama afar qaybood: frontal lobe, occipital lobe iyo parietal lobe iyo temporal lobe. Frontal lobeka waa qaybta ugu muhiimsan oo qofku uu ka fekero. Hadda markaa wax plan gareyna, meesha wax laga plan gareeyo, laga fekero, emotionka meesha wax laga sameeyo, maxaan ku rahaa, dareenka oo dhan ay ku jirto qaybta frontal lobeka waaye. Qaybtaas markuu cunuga dhalanayo oo hooyadu ay dhalayso, haddii kafkii oo kale ama wax la isticmaalayay ay jug ka gaarsiiyaan ilmaha, cerebral palsy oo noqona, waa problem ku imaan karaa. Sidoo kale lead poisonka, lead poisonka, haddii qofkii poisonka, lead poisonka oo kale way saameyn kartaa oo problem ku keeni kartaa. Total alcohol syndrome oo kale oo hooyada hadday isticmaali jirto waxyaala alcohol badan oo cunugana oo ay u gudbiso kale, alcohol syndrome ku imaanaya.
Waaya, Stresska ka war ma keeni karaa?
Learning disability-ga ayada waxaa ayadaaba stress keeni karta, qofki inuu stress noqdo oo welwelo oo depression ku dhacayo qofkii. Waa aragtay depression markuu ku dhaco, marka wuxuu raadsanaa ardaygii maanta xiise imtixaankii oo kale kusoo xumaaday ama soo imtixaankii inta soo galay welwelsan oo kale oo imaaday, imtixaankiina oo dhib ku yahay oo maadooyin wax badan oo soo qalday, inuu daawo u aragtay, daawo inta isticmaalo iska seexana oo waxa macnaha uu isleeyahay iskaga deji welwelka ama dhibka, ha ku nafis.
Ku nafis.
Marka ayadana problem way u keeni kartaa.
Sidee marka looga hortagi karaa?
Wallahi waa anigii sheegay special education in la sameeyo, counseling of patient and families in la sameeyo, lala taliyo bulshada, wacyigelin badan la sameeyo, waxbarashada dadka lagu tawjiihiyo, waxaasoo dhan ayaa looga qayb qaadan
Waaya, dunida anaga hadda qaaradda Africa ayaa ka nahay. Wadamadan caalamka oo kale iyo Africa oo kale yaa u badan marka cudurkan dad ku dhaca?
Horta inta badan maxaan ku irahdaa estimationka la sameeyo hadda Maraykanka oo kale 2006 15 million ayaa la qiimeeyey in ay, maxaan ku irahdaa, ay qabaan learning disability. Maxaan ku irahdaa, hadda dadka uu u badan yahay oo 6% ilaa 8 waxaa la yidhahdaa age of school, markii populationka age of school markay soo gaaraan, xilliga ay iskuulka dhiga lahaayeen markay soo gaaraan ayuu u badan yahay. Marka estimation ahaan Africa iyo, maxaan ku irahdaa, haddii la fiiriyo iyo adduunka hormarana, Africa aadayba, maxaan ku irahdaa, uga badan tahay oo Africa facility badan oo maanta dunida yaal ma haystaan. Special hadda waddankeena haddaan ka hadalno oo kale, dad badan waa aragtay qofkii hadda waxaa arkay family oo, maxaan ku irahdaa, oo wax baranayo oo hal qof, family dhan oo hal qof wax ka barto, inta kale aan waxba baran, oo shaqo waa shaqaysana oo inta dhahaan ay dhahaan waa shaqays. Shaqada horta waxaa ugu muhiimsan, shaqo waxay ku imaanaya inaad wax barato. Haddaad waxba baran, shaqada qaban kartaa waxay noqonaysaa shaqooyin yaryar ama waxay bulshada ayay noqonaysaa, soo ma? Marka in la tawjiihiyo oo waxbarashadii dadka la jeclaysiiyo, facility badan oo haddii qofkii ay dyslexia ku dhacdo ama dyscalculia ay ku dhacdana, facility badan oo saacidi lahaa aan hadda waddanka oolin, laakiin la raadiyo oo arrintaas lagu baraarugo.
Dhanka dhaxalka oo kale markaa fiirina, hooyada qabtay awood darrada waxbarashada oo kale ama aabaha qabay awood darrada waxbarashada oo kale, aan yaraantiisa waxba baranin oo kale, ee ku adkeyd waxbarashada, tusaale ilmaha uu dhalo kale mid kamida ma laga yaabo marka in cudurkaas uu ku dhaco ama inay ka badbaadaan bareerka oo dhan?
Inay ku dhacaan waa laga yaabaa, oo anaga dhahnay hereditary diseasekay ku jirtaa ama genetic related oo gene ay la xiriirtaa. Way u gudbi karaa sometimes oo Ilaahay wuu ka badbaadi karaa dadka ilmihii qaar. Ilmihii qaarna waa laga heli karaa oo aabbo oon wax baran oo dhaqaatiir dhalaya jira iyo injineero iyo aabbo wax bartay oo ilmihiisii ay intuba aan lagu aragna waa jiraan.
Marka taas hereditary way la xiriiri kartaa oo aan soo sheegnay.
Waya, qaarkood hadda iyagu wax baranaya, haddana waxa laga yaabaa, tusaale toddobada maado kale, ardayga markuu secondary kale uu yahay, toddobadii maado kale maado kamida ama laba maado kamidaba in maskaxdiisa ay keeni weyso, ama writing ahaata ama qoridda iyo akhriska labadaba ama xifdintiiba kale ama examkii oo kaleba uu xataa laba su'aal kamida inuu saxa inay ku adkaato kale. Maxaa keeni kara marka in toddobadii shan kamida uu xifdiyo, laba kamida ee adkaato kale? Tusaale maadooyinkan scientific oo kale dadka aaday uga adag tahay qaarkood, maadooyin kale ayagana haddana u fududahay. Marka taas maskaxdina waa hal maskax, haddana inay diidda mid midna ay yeesho.
Horta capacity-ga maskaxdu macnaha waa maxaan ku rahdaa, waxay leedahay capacity oo waxay ku qaadi karto. Ardaygii mar kasta waa hadda waa aragtoo kale, lama wada dhihi karo toddobadii maadaama maanta lagaa wada qaadaa ee maanta soo diyaar garow lama wada dhihi karo. Waxaa loo sameeyaa nidaam, waxaa loo sameynaa, maxaan ku rahdaa, in maada heble maalintaasaa gele, waqtigaasaa gele, intaasoo waqtiya socone, intaasoo chapter ay ka kooban tahay, in loo macnaha loo kala oo macallimiintii iyo maamulkiiba inay u sameeyaan nidaam oo lagu ardaydii macnaha maxaan ku irahdaa lagu fududeynayo. Maadooyinka qaar way dhibi karaan, sida mathematics oo kale, waxaa maskaxda qofka dhibi kara naas, maxaan ku irahdaa, oo problem ku imaan kara number of sequencegii, wixii siday iskugu xigxigeen maadooyinka, siday isku lahaayeen, depressionkaas oo kale inuu macnaha uu ka welwelo oo wareer uu ka qaado oo kale way imaan kartaa. Maadadan marka labadii arday shantii maada hadduu keenay oo laba uu macnaha uu maxaan ku irahdaa ama hal oo kale ama laba uu ku dhacana, weli waaba nin rajo leh oo maxaan ku irahdaa halkaas in dib lagu celiyo laga sameeyo.
Waaya, carruurta yaryar oo kale ama xataa dadka waaweyn oo kale, daawashada dhalooyinka oo kale ee dhanka filmaanta oo kale ama ciyaarahoo kale ama musalsaladoo kale, wax walba oo ku xiriiro in qofkii uu ku mashquulo habeenkii dhalo oo kale, saameynta ay ku leedahay maskaxdiisa iyo heerka waxbarashada.
Horta waa arrin muhiima in lagu baraarugo. Dhaladoo kale ilmaha yaryarkaa inaan loo shidin. Ilmaha yaryarkaa dhalada, maxaan ku irahdaa, filimada qaar waa aragtay, waxaa lagu soo qoraa wixii 20 ka weyn ayaa fiirsan kara ama wixii qaangaara ka sarreeya. Cunug yaraa wuxuu arkaa nin wax sameynayo ama qof wax sameynayo, wuxuu waxaan inuu asna waxaan inuu jilo ama uu barto isku daya ama waxaan uu la qabsado, maskaxdiisiina sidii la rabay aysan u fikirin. Marka dhaladu waxyaalaha laga fiirsanayo filimada kale ma wanaagsana, mana fiicno, maskaxdana uma fiicno. Maskaxda daawo ahaan in maxaan ku irahdaa diinta lagu daaweeyo, qur'aanka oo kale loo shido ilmaha, maxaan ku irahdaa, wixii wanaagsan ama filmo ilmaha jira oo cartoons oo kale wax fiican ka hadlayo in kuwaas oo kale ay daawadaan, laakiin waxyaalahan kale oo saameyn ku lahayn.
Waxaa kaloo hadda jira dhafarka oo kale ama qofka inuu habeenkii oo dhan internet isticmaalo oo kale, subaxdiina uu leeyahay jaamacaddii oo kale waxbarashada ama heerka dugsiga sare buu ku jira, habeenkii oo dhanna internet uu ku jira isticmaalkiisii, dhafarkaas saameynta waxbarashada uu ku yeelan kara.
Dhafarka waa wax macnaha ayadana maxaan ku irahdaa, waa maskaxdu waxay u baahan tahay nasiino, sida jirkaba uu nasiino ugu baahan yahay ayay maskaxdana nasiino u baahan tahay. Caawa oo dhan haddaad mashquulinaysa oo qof la hadal, waxaas ka jawaab, kan la hadal, kaas labadan qof kala qanci ay ku jirta maskaxdii, subaxii inay wax xambaarto, inay wax barato awood uma laha. Ilaa jirkii kale haddii macnaha aad soo dhafrisay oo maskaxdii ay xaloo dhan soo jeeday, maantana wax ma qaadi karto.
Waaya.
Waxaa muhiim xaddi inuu qofku hurdo, xaddina oo nasto, xaddina oo wax barto.
Waaya, aad waa mahadsantahay. Gabagabadii barnaamijka, cudurkan inta badan cudur ma ahayn ee warbaahinta inta badan ay ka hadasho kale ama dadka way ku baraarugan yihiin oo kale in cudurkan oo kale laga hadlo. Maadaama maanta cudurkan aan ka hadlayna, gabagabadina barnaamijka aan joogno, maxaa dadka Soomaaliyeed kula talin lahayd marka in cudurkan siday ugu digtoonaan lahaayeen, siday uga hortagi lahaayeen iyo siday ma taqaannaa haddii uu ku dhacane ma taqaannaa u ciribtiri lahaayeen?
Dadka Soomaaliyeed horta meel walbay joogaan, waxaan leeyahay kuwii wax barta Allah naga dhigo. Qofka wax bartana, haddii hal qof oo maanta wax barto, waa bulshada wax baratay. Qofka inaan wax la colaadin, maxaan ku irahdaa, haddii cunugii oo waxbarashadu uu ka sagsaago, inaan la takoorin, oon maxaan ku irahdaa u dardaarma inaysan takoorin oo guriga laga saarin, in la waaniyo, in wax kale lagu dayo, in lagu dadaalo sidii aan uga hortegi lahayn. Waxa ugu daran Soomaalida waxa nahaayo waxaa waaye horta dyslexia, wax akhrista, waxa wax akhriya waa yaryihiin Soomaalida.
Waxa wax akhriya waa yaryihiin. In akhriska la barto, maxaan ku qoraalka la barto, wixii juhdina waxaan u daray in lagu celceliyo, inaan laga quusan, inaysan ka quusan waxbarashada, ay ku celceliyaan.
Waa doctor, aad mahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijka Waana Dhakhtar oo toddobaadkan aan kusoo qaadanay awoodda doorka waxbarashada ama maskaxaan qofka awooddiisa ee aada u badnayn inuu wax barto. Barnaamijka waxaa marti ku ah Dr. Saciid Daahir Canshuur oo ka howlgala xarunta isbitaalka Xanaana ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, idinla socodsiinaya anigoo Askariye Maxamuud Timcade. Dhanka farsamada waxaa gacan weyn iga siiya Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac Maqusle. Tan inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.